الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado doorashada hadda socota. Sayn ognahay, gobolka Minnesota ama guud ahaan waddanka Maraykanka waxaa ka socda doorashadii primary-ga ahayd oo ay ka dhiman tahay 2 beri cidda la dooranayo xisbi walba. Hadda anuu ka hadli maayo shareecada Islaamka, u barbardhigi maayo, ma oranayo maxay diintu ka qabtaa doorashada iyo wixii la midka ah, laakiin maadaama dadku ay u dareereen oo dad badan ay codaynayaan hadda, waxaan rabaa inaan siiyo talooyin runtii aan isleeyahay dadka Muslimiinta ahi iyo nafteedaba waxay u noqonaysaa nasiix. Oo marka u horeysa, walaalayaal, sayna ognahay maalmaha u dambeeya, maanta iyo biri oo kale oo ay soo gabagaboobaysa doorashadu, dadka intooda badan Soomaalidu u ololeeya doorashooyinka runtii waa isku nacan. Waxaa laga yaabaa in aflagaadho iyo mataqaanaa meel walba laisu mariyo, gaar ahaan hadda haddaad fiiriso social media, runtii waxyaalaha laisu marinayo waa runtii wax laga naxo weeyaan. Marka waxaan oran lahaa, walaalayaal, horta Ilahay laga cabsado, Ilahay subxana wa taala laga cabsado, yaan laysu xumaanin, yaan qalbiga waxba laysugu qaadin. Doorashadan wax dhammaanaysa weeye, idinkaa soo haraya. Waxaa la rabaa marka haddii marka aad doorashada u dhaqaaqdeen inaad fiirisaan, walaalayaal, cidda aad u codeynaysaan kow. Midda labaadna inaad sumcaddiinna iyo sharaftiinna iyo qiimihiina ilaashataan. Sumcaddaada iyo qiimahaagu inay ku baaba'aan wax laba beri ama hal beri dhacaya waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa in la xisaabtamo. Mathalan, hadda xaafadda aan masaajidka Shaafici ku yaallo, anuma deganay xaafaddan, laakiin masaajidka Imaamu Shaafici baa ku yaal. Waxaa ordaya city councilka waxa loo yaqaano ama golaha deegaanka, waxa u ordaya Soomaali badan iyo dad kale oo ajnabi ah. Mathalan, AK Xasan ninka la yidhaahdo, sidoo kale Nabiha gabadha la yidhaahdo, Suud Olaad wiilka la yidhaahdo, Jamaal Cusmaan, sidoo kale Cabdirasaaq Biixi, Siciido Shaaciye, intaas oo Soomaaliya baa u ordaysa. Waxaa kaloo jira dad ajnabi oo la ordaya. Markaan waxaan u naseexaynayaa, qof walba isagaa yaqaano cidduu dooranayo, laakiin waxaan odhan lahaa marnaba haysbarbar dhigin, marnaba haysbarbar dhigin qof Soomaali ah iyo qof ajnabi ah. Kuma lihi anigu intaa qof aan sheegay, magacyada aan sheegay oo ragga dumarba leh, hebel dooro ama heblaayo dooro, laakiin marba haddaa cid dooranaysid, haysbarbar dhigin qofka ajnabiga ahi iyo qofka Soomaaliga ah. Marnaba qofka ajnabiga ahi kuula mid noqon maayo qofka Soomaaliga. Si kastoo aad isugu dhacdaan, qofka Soomaaliga ahi waa ku fiican. Markaan waxaan soo jeedin lahaa qofka Soomaaliga ah inaad doorataan marka u horeysa, inaad priority-ga siisaan qofka Soomaaliga ah. Intaasoo qof oo Soomaaliya ordaysa, mid inaad ka doorataan midka is leedihiin qofka baa dantiisa, dantiina ama dadka deegaanka u fiican inaad ka doorataan. Waxaa intaas sii dheer oo laga maarmaan ah, codkiinu yaanu qaybsamin. Haddii codkiinu qaybsamo oo mathalan hadda gabdhaha Siciido Shaaciye iyo Nabiha laba gabdhood baa ku jira, ragga AK Xasan baan arkaa, AJ Awad baan arkaa, sidoo kale waxaan arkaa Cabdisaaq Biixi, Jamaal Cusmaan. Haddii magaca yani codkiinu qaybsamo oo haddii 2000 ama 3000 ama 5000 oo Soomaaliya codanaysay oo intaasoo qof mid walba ay 500 u codayso, codkiinu waa qaybsamay. Waxaa laga yaabaa qofka ajnabiga ahi inuu cod midaysan helo oo Soomaalida ay waayaan. Markaan waxaan oran lahaa hal qof, hal qof xoogga hala saaro, hal qof xoogga hala saaro, mas-uul hala la siiyo. Mataqaanaa, marka u horeysa cidda dooranaysaan inay noqoto qofka Soomaaliga ah aad berri subax la hadli karto, berri subax la xisaabtami karto. Not only ma aha deegaanka hadda aan ka hadlayo oo loo yaqaan Ward 6 oo xaafadda sida ku taallo oo city councilka loo soconay. Waxaa jirta northka oo kale, Minneapolis, wiil baa ordaya oo mataqaanaa Soomaaliya baa ordaya oo u baahan isagana mataqaanaa haddii gacan iyo garab la siinayo, oo weliba isaga waxu malay inuu senate-ka stateka u ordayo. Sidoo kale park boardka waxa loo yaqaano, wiil Soomaaliya baa ku jira ragga ordaya in gacan iyo garab la siiyo. Representativeka stateka sidoo kale ama federaalka, hadda Ilhaan iyo baa ordaya iyo nin kaloo mataqaanaa madow ah. Mar walba, walaalayaal, qofka waxaa laga yaabaa inay wax isku diidan tihiin, laakiin marnaba ha isbarbar dhiginina qof Soomaaliya iyo qof kale. Waxaan oran lahaa, walaalayaal, dadka Soomaalida ordaya qof ka mid ah ka doorta. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa sumcaddeena iyo sharafta ilaashada. Inaynu isku caacayno darbiyada iyo suuqyada waa laga fiican yahay runtii. Anuu markaan arkay social mediaha wax dhex maraaya iyo sida looga hadlaayo iyo sida laisu caayayo, waxaa ii muuqatay inayba gaaraysaba heer la yidhaahdo doorashadu inay u banaan inaad mataqaanaa doorataan. Ilahay laga cabso subxaana wa tacaala. Wabillahi tawfiiq.